Akienda mtu wa kansa saa hii hawezi tibiwa, mbona mnatufanya hivi? Watoto wetu hawatapata masomo ya kutosha, mbona mna
Muuqaalkan ayaa jiray oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday, kaasi oo la xiriiray ciidamada ammaanka waddanka Kenya oo xiraya laba wiil oo dhalinyaro ah. Hase yeeshee waxaa jirtay hadalhayn xooggan oo ka dhex dhalatay baraha bulshada, taasi oo la xiriirtay in muuqaalkani si aad ah loo hadalhayay. Ninkan ayaana sidoo kale waxaa qabtay ciidamada amniga waddanka Kenya, waxaanay sidoo kale ay doonayeen inay si qasaba ay ku saaraan gaariga. Hase yeeshee markii ay gaariga ay saareen kadib ayaa waxaa jirtay hadallo uu booliiska uu ku yidhi ninkan dhallinyarada, kaasi oo saameyn ka dhex abuuray baraha bulshada ee waddanka Kenya. Si aad ayaana sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey loo hadalhayay muuqaalkan. Ninkan ayaana sidoo kale waxa uu la hadlayay ciidamada amniga ee waddanka Kenya.
Mtu akienda mtu wa kansa saa hii hawezi tibiwa, mbona mnatufanya hivi? Watoto wetu hawatapata masomo ya kutosha, mbona mna
Sidan sax maaha. Carruurteenna waxbarasho iyo isbitaal midna ma haystaan. Sidan maxaa noogu gelaysaan? Adinkana sidan oo kale ayaa tihiin. Adinka xitaa xaqiina ayaan u dagaalamaynaa. Annaga shacabka oo keliya iskuma doodayno ee idinka xitaa dhibanayaal ayaa u tihiin dowladda. Booliisku waa inay ogaadaan dhibka Kenya ka jira. Isbitaalada dawo qaali ayaana sidoo kale laga qaadaa shacabka, waxbarasho free ah sidoo kalena ma haystaan. Waxaana uu ka codsaday in ay booliisku ninkan ay sii daayaan. Hase yeeshee ugu dambeyn ciidamada amniga waddanka Kenya ayaa waxa ay sababtay in wiilkan dhallinyarada ah ay sidoo kale ay ka dejiyaan gaariga, iyagoona sii daayay. Muuqaalkan ayaana saacadihii ugu dambeeyey si aada waxa uu qabsaday baraha bulshada. Banaanbaxyo waaweyn ayaa weli waxay ka soconayaan qeybo ka mid ah waddanka, taasi oo la xiriirta canshuurta ay dowladda ay ku soo rogtay qeybo ka mid ah waddanka, taasi oo la xiriirta in ay dadku ay bixiyaan. Hase yeeshee dadku waa ay ka biyo diideen arrintani, iyadoona boqolaal ruux xabsiyada loo taxaabay. Waxyaabaha ka soo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.